Dadku ma rabaan inay qirtaan, balse kulanka sariirta waa mid muhiim u ah xiriirka. Xiriir kasta. Ka hor intaadan xitaa kulan labaad oo haasaawe ah aadan la yeelan ninka, waxaad la yaabaysaa oo aad isweydiinaysaa haddii ninka uu noqon doono mid ku wanaagsan sariirta, waana la ogyahay taas. Qofna ma rabo galmo xun. Si aad u ogaato haddii ninka aad arkayso ama aad la socoto uu noqon doono mid ku wanaagsan sariirta, waxaan kuu soo gudbin doonaa afar qodob oo laga eego oo isha lagu hayo. 1, jir ahaan waa mid wanaagsan. Hagaag, kulanka sariirta waa dhaqdhaqaaqa jirka ah oo u baahan xoogaa adkaysi ah. Haddii uu yahay ninka mid aanan jir ahaan wanaagsanayn, kulanka sariirta wuxuu ku dhammaan karaa caajis. Sidoo kale lama dhihi karo dhammaan ragga jir dhismeedkoodu wanaagsan yahay waxay ku wanaagsan yihiin sariirta. Waxaa macquul ah inaad aragto nin maalin kasta jirdhis sameeya, balse weli aanan lahayn awood dhanka galmada ah. 2, ma degdego. Qaabka ninka uu u dhaqmo guud ahaan ayaa ka garan kartaa waxa uu ku yahay sariirta. Haddii uu yahay nin waqtigiisa qaata, waa astaan wanaagsan. Ma rabtid nin aanan waqti u haynin raaxada ka horeysa kulanka weyn. Haweenka badankood waa kuwa jecel ragga kulanka culus ka hor mariya raaxo, islamarkaana aanan degdegin. 3, waa nin galgacayl leh. Ma yahay nooca markasta kuu yimaada ama ku weydiiya sidey xaaladaada tahay iyo inuu ogaado haddii aad qaadaysay ama habeenkaaga haddii uu ahaa mid wanaagsan.